Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like gareysid, subscribe noo saartid haddii anugu cusub tahay. Haddii aa horena la joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan dib ugu soo laabtay mar kale in aan kula wadaago xaaladda Xuseen Oji halka ay marayso iyo weliba gebi ahaanbu in uu looyar qabsaday, isagoo sheegay TikTokiisa hawada lagu cunay, dadkii arrimaha ka dambeeyey iyo weliba BBC da oo ayadana dhaleeceyn hadeertaan loo lala wadaagay, oo ah in ninkaani kiiska ay sheegeen in gabadhii la wadaagtay oo magaceedana ay qariyeen, oo siday sheegeen gabadha in magaca saxda ah ee weliba u diiwaangalshan waddanka Maraykanka inaysan sheegin, oo keliya ay sheegeen magac nickname ah ama naanees ee baraha bulshada kusoo gasho. Waxaa hadeertaa laga fadhiyaa marka Xuseen Ogaadeen TikTokiisa hawada yaa ku cunay, maadaama BBC da ay sheegeen inay la xiriiriyeen TikToka ay kadibna Gmail u direen ninkaasi in baraha bulshada uu faaxisho ku dhex wado oo weliba waxyaalo istubidnimo ah in waxaa weye dadka uu ku dhaxay shacabka isaga uu ka dhashay, kadibna TikTokiisa hawada laga saaray. Hadeertaan waxaan arkayay Xuseen oo weliba gebi ahaanba sheegay inuu qabsaday lawyer. Haddaba Xuseen lawyerkuu qabsanaya waa maxay? Ma dembi buu isku ogyahay? Ma isaga intii loo yeeraa la yidhi lawyer qabso oo weliba kuu doodo? Lawyerka uu qabsaday uu isaga doodan u furayo bal waa maxay? Waxaan rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalka meel dheer u gaarsii. Bal muuqaalka waa kani, aan waxyar isla dhugan.
Mataqaanaaye macnaha waxay rabaan uun adigu dacaayad weeye. Waxaa mataqaanaa wax ka jira ma laha. Hadda looyara arrintaa u qabsaday BBC da laftirkeeda, maadaama qof aysan caddayn ku haynin ay noloshiisa macnaha rabaan inay waxyeeleeyaan, ay riski iyo balaayo waxgeliyaan. Ayagaa hadda macnaha BBC daba mataqaanaaye hadda mataqaanaaye dee arrinta iyada ah looga fadhiyaa warkan feega ee beenta ah ee black mailinka ah meeshay ka keeneen BBC da laga rabaa.
Waa u xun iyaga, soo ma ogid diinta? Wallaahi bilaahi tallaahi waataan ka baxaa. Dadkan waad suud garaynaysaa, soo ma ogid? Because dembi bay kaa galeen.
Haa, may waa ka horeeya, ana ayaga waa ka horeeya. Gurigaygaa joogay, waxba ma ogeyn, waa la isoo wacay, waxaasaa la ii sheegay, war waxba kama ogi baan dhahay. Marka hadda kolley arrinta kolley lawyer baa hadda la wareegayba, ma garatay? Marka Omar iyo Sharma Boy iyo waxaa weeyaan ee ninkaa Bilaal ah. Marka dee hadda ka hor baa adeer mataqaanaa adeer Sangub baa hadda ka hor black mailing lagu sameeyey, ma garatay?
Thank you.
Ani meel la iisoo maraa la waayey.
I know.
Maalin walba gabar yaroo qurux badan oo 15 jira ani inta la iisoo maro waxaa la dhahaa mataqaanaa u tag bal inuu kaa qabto.
Mhm.
Dumar lama hadlo. Si kasta ani in la ii shirqoolo waa la isku dayey, weligii naag lama hadlin, ma garatay?
I know.
Marka hadda inay BBC iyo Fox News iyo CNN inay aadaan oo wax propaganda dee tanna meel loo raacday leeda, lawyer baa la xisaabtamaya.
Mhm.
Marka waa caadi, ma garatay? Marka dee Omar iyo mataqaana iyo Sharma Boyna dee maaragtay waa la isla joogaa kolley, maaragtay wixii ay sameeyeen dee kolley sharcigaa soo qabanaya, ma garatay?
Ha ha, inadar, don't worry. Tallaabaday kuu qaadaan teedoo kale 10 jibaar baa loo qaadayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ciddi lagu gaarsiiyo inuuna nin Majeerteena iyo nin Daarooda iyo nin muxuu ahaaye ku dhibaateeyey inuuna Maraykan.
Waa hagaag. Intaas markaan kaga soo tagno muuqaalka aadku dheer ee weliba hadeertaan laga soo tabiyey ninkii Xuseen ahaa oo gebi ahaanba sheegay inuu lawyer qabsaday. Xuseen kulley horta saxda arkayso muuqaalada xogaha hadda isoo tarayo ee sheegayo ninkani in eedeyn loo soo jeediyey ee weliba haddana inuu isaga afkiis ka sheegaya inuu lawyer qabsaday. Haddaba marka waxaan rabaa tuhun yar oo bal muuqaalkan ku jiro ayaan rabaa inaan horta fiido mise daaxa aan ka qaado. Xuseen OG dembi baa lagu soo ogay, waa sax. Weliba yacni shakhsiyaad sida la sheegay isaga uu dembi u geystay inay soo eedeeyeen ayaa la sheegay. Wax loo yaqaano in yacni waxaa waaye social raping wax loo yaqaano sameeyey, ilaan dadku wuxuu ku sameeyey in social media isagoo joogo in kufsi social media ah inuu geystay, oo dadka qaar inuu yacni uu u geysanayay inuu leeyahay muuqaalaan kaa hayaa, weliba inamo yar yar ah inuu yidhi muuqaalaan kaa haya, haddii kaloo ahayn waxaa yacni saan dhaho, saan yani aniga ku dhaho waa inaad samaysaa camal inuu yidhi ayaa lagu soo eedeeyey. Haddaba marka Xuseen eedeynta loo soo jeediyo dhan haba loo soo jeediyey muxume, halkee ku socotaa, halkeese ka socotaa? Midda kale isaga maxkamad ma la geeyey? Yani ma dhacday in isaga Xuseen ahaan intii maxkamad lasoo istaajiye la dhahay adiga haye looyarkaagii iyo weliba sidaa isku difaaci lahayd ayaa lagaa rabaa, maadaama aan ognahay shaksiga markii eedeynta loo soo jeedinayo ee weliba isaga maxkamad misena ay dhacdo ciidamada booliska inay u yeeraan oo weliba arrintan kiiskan In isaga inuu caddeeyo looga baahdo, caddeynteeda uu la yimaado inuusan fal dembiyeedkan uusan geysanin, waxaa dhacayso inuu looyar qabsado, kadibna looyarkaas uu isaga u doodo, isagoo ka dooda arrintan iyo caddeymaha lasoo hordhigay inay beeniyaan in laga doonayo. Haddaba Xuseen marka looyarka uu qabsaday uu sheegayo, miyay ka dhigan tahay Xuseen inuu wax isku hubo? Ileen qofka looyar markuu qabsanayo waa goormaa? Looyar shaksiga wuxuu qabsadaa markuu wax isku hubo, markuu isleeyahay dembi baa gashay. Hadda afkiisa wuxuu ka sheegaya, uu leeyahay weligay cinda lama hadal, weligay gabdha lama sheekaysan, heer waxay gaarsiiyeen uu dhahay dadka hadda social media isticmaalo oo weliba isaga maanta kuwa uu tuhunka yani waxa saa muuqaalo hore kugula wadaagaybu ka dhasheen oo la yiri xitaa isaga ayay ka dambeeyeen Xuseen maanta in xabsi waxaa weye maanta loo dhaadhiciyo, jail la dhigo, kadibna lasoo tarxiilo. Dadkan ka dambeeyo isaga ayay social media marka hore waxay ku hayeen dhibaato ah in dad loo soo adeegsado. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan awoodi waayey inaan gabdhaha la sheekaysto, inaan haasaawo sameeyo, maadaama xaasin u ahaa. Waan ognahay gabadha inuu xaas u lahaa, laakiin waa nin rago, afar buu Ilaahay u baneeyey, ciduu doonto ciduu doono shukaansanaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan lii adeegsaday siyaabooyin badan oo maanta wax laiga keeni karo oo in laii rakaatayo, waan is adkeey u dhahay. Xaaladayda waxay noqotuu leeyahay xaalad aniga daciif mar walbo aan kasii noqonayo dhanka hablaha, xitaa inaan shukaansado aanan awoodin, awooddeeda aanan lahayn. Marka intaasoo dhan markaan kasoo tagno analyskaas oo weliba Xuseen ku saabsan, hadeertaan la taagan yahay Xuseen horta eedeyn baa loo soo jeediyey. Eedeynta loo soo jeediyey inuu kasoo garbaxo horta isagaa laga doonayaa, laakiin ku mashquulka maantona inuu yiraahdo weliba intuu meel soo istaago, aniga Xuseen ahaan lawyer baan qabsaday, gabar ma waxeenin, live baa maanta lasoo saaraya, dad baa live lasoo fuulayo. War arrintan ma ahan arrin qabiil, ma aha. Haddii arrin qabiil xitaa isaga maanta lagu yacni liiday oo weliba la dhaho xitaa arrin qabiil ahaana intii loo hoosgalay BBC dii, yani waxaa weye CNN-adii iyo intii yani waxaa weye xogo been ah intii loo gudbiyey, weliba ilmo yar in maanta uu la hadla BBC iyo CNN uu qoraallo u qoro, kulley yani waxaa weye ma yani ma beenaysanayaan. Yani waxaa weye kulley intaasoo aada ujeedid hadda oo warbaahino ah ma beenaysanayaan oo ma dhahayaan yani waxay inanta yarta idiin sheegayso been waa ma dhahayaan. Ila waxaan ognahay ilmaha yarka ah inuusan been sheegayn, uu mar walba uu isleeyahay waxa la sheegayo waxbaa ka jira inay isleeyihiin. Kolley Xuseen tuhunka kale cani isii galaa waxay tahay BBC du waxay tiri Xuseen waa la xiriirnay, weliba cadaymihii baan haynay dheheen. Xuseen haddii lala xiriiray, BBC da ay la xiriireen, waxaa laga doonaya BBC da inay soo bandhigaan cadaymaha ah inay dhahaan war BBC da kula soo xiriirtay, maxaa uga jawaabi weysay notificationadooda aad u dhihi weysay, xitaa war aniga Xuseen maxaa iga rabtaan, BBC maxaa iga soo galay inuu dhahay. Ileen waxay dhaheen BBC da maadaama gabar yar ay ka dacwooto Xuseen oo ay tidhi Xuseen wuxuu rakaato ku haystaa gabdho badan oo dadyow ay dhaleen oo maanta isaga uu suu doono ka yeesho, giftaro uu ka dirsado, habeen walba socda soo tuura markuu leeyahay gabdhahaas uu yani waxa weye application AI oo kale intuu dhahay muuqaalo intan kaga hagaajiyey wejiyado dul saaray ayuu ku adeegsadaa layidhi. Waxaa la rabay inuu marka ayada ah uu reply ka bixiyo, uu Xuseen hadday run tahay uu runta ka sheegay. Hadeertaan marka wuxuu leeyahay BBC da ani beenta iga sheegayso cadeymeed baa looga baahan yahay. Xuseen lacalla horta hadday dhacdo arrintan inay run ku noqoto, Xuseen horta godkiisa biyo ugu soo galay. Dadkan hadda live la saaran oo maanta kule qabiil baa loo difaacaya, kan baa loo difaacaya, lawyer baa loo qabanaya, waxba uma qabanaya. Haddii caddeemo la keeno oo cadeymaha run ay noqdaan, kulley horta asaga maanta isaa ku baxargalayo. Laakiin dadka beenta ka sheegay horta aakhiradoodana ma wanaajisanin, adduunkoodana ma wanaajisanin. Ilaa waxaan ognahay beenta sideedaba iyo weliba qof bini aadan in la nabo inay tahay wax aad yani waxaa weye qofka bini aadamka meel kaga dhac inay tahay aakhri adduunna qofkaasi inuu ku cafiyo maahane, yani waxaa weye shaksi kale uu ku cafinayn inay jiro, xitaa Ilahay agtiisa lagaa cafin maayo. Horta waxaan leeyahay Xuseen dacwo muusa wadin, tabliiqeyn muusa wadin. Sidoo kale kuwa maanta isaga uu farfiiqay uu leeyahay anay dacweeyeen gabadha yarta dadkii adeegsada waan ogahay, waa dad fanaaniin buu sheegay, dad kaloo social media public yani figure uu sheegay. Intaasoo dhan hor dadkuu sheegay ma ahan dad maanta laisleeyahay iyaga laftirkooda waa dad dacwo iyo macnaha tabliiqeyn ka wada macnaha social media maaha. Ila weliba waxaan ognahay inay yihiin haddii maanta qof inuu rakaato shaksi ku haysto ay dhacdo maanta dad in yani waxaa muuqaalo xunxun dad ay ka faafiyaan, kuwooda ugu waaweyn oo yani waxaa weye yani big memberka ah waa in lasoo qabtaa, gacanta lagu soo dhigaa oo weliba la dacweeyaa. Xuseen kolley waxaa keligiis loo fiirsaday, loo ataagareeyey, ani kulley ma aqaano. Hooyaa la caayaa, hooyaa loo gafaa, hooyooyin baa lasoo qarxiyaa, yani aabooyin baa la keenaa social media, gabdhihii yaryaraabaa maanta rakaato lagu haystaa. Intaasoo dhan dad sameynaya waayo waa dadki isaga maanta ay isku loodka ay yihiin, waa dadki isaga maanta ay yani waxa weye isku qaylka ay yihiin wey.
Marka intaasoo dhan waxaan leeyahay Xuseen horta ha dhaafo hadalhayntan maanta uu leeyahay intaan sameeyey, kanaan sameeyey, ani waxaa ma sameynino, yani BBC da ayadaa laga doonaya ee lawyer baan qabsaday. Iyo lawyer maxaad ka doonaysaa? Lawyer waxaa lagaa rabaa inaad qabsato adiga dembigan soo cadee marka lagu dhaho. Ila waxaan ognahay ciidamada booliska markay ninkan qabtaan ay xiraan in la dhahayo dembigan inaad gashay soo cadee, in la dhahayo dembigan soo cadee. Maxaa laga wadaa? Yani waa inaad la timaadaa gal ah inaad dembigan adiga aada gelin. Dadka dembiga kugu soo ogeyna waa inay la yimaadaan gal ah inay dhahaan dembiga ninkan wuu galay, caddeyntan aan ku haysanaa. Adiga waxaa la doonaya keliya inaad isdifaacdo. Isdifaacana ka mid ma ah inaad adiga weerar adigana aad noqoto weerar weerar celin keliya. Baashan hadda ay joogtaa. Bal Xuseen waxaan dhihi lahaa hadallo badan ha yareeyo. Haddii ay dhacdo arrintan inay ku cadaato, kolley waxaa weye annaga waxaan ka qaban karna ma laha, ilaan waddankuu joogo waddan maaha maanta qabiil yani waxaa weeye la dhahayo Ogaadeen iyo Majeertaniya ka jirta maaha. Waddan wuxuu joogaa maanta sharcigiisa strict u yahay, qofkana lagu yaqaano straight forward inuu aado, waana sida sharciga rasmiga ah ee weliba Black American iyo yani waxaa weye dadka Amerikaanka waddanka ku dhashay xitaa sharciga lagu qaado wey. Muuqaalada xigo oon kugula wadaagi doonaa kolley wixii xooga intaas ka soo kordho Xuseen Oji iyo weliba TikTokiisii oo hawada lagu cunay isagana muuqaalada xigaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka midka xigo intaan ku kulmi doono waxaan ku leenahay salaamu Allahi calaykum waraxmatullah.